Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta barnaamijka aynu kaga hadlayno ama mowduuca aynu kaga hadlayno barnaamijkan waxa weeye mowduuc runtii caafimaadka isaguba ku saabsan, laakiin waa mowduucyada aanan hore uga hadlin, runtiina aanan jeclayn inaan ka hadalno, waayo waxa weeyaan maaha dee takhasuskaygiina maaha, maxaan dhahday, waxaan jecelahayna maaha, laakiin bulshada caafimaadkeedaba ku xidhmay, waa ku khasbanay marka inaan ka hadalno. Waayahay, maanta barnaamijkeenu ka hadlayna waxa weeye waxa beryahan intii dambe oo dhan aan arkaynay dad aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliya oo xeryo waaweyn inta loo samaystay la buufinayo oo laleeyahay jin baa laga buufinaya. Markaa maanta mawduuceenu gebigiisa wuxuu ku saabsan yahay waa jinka, waa sixirka iyo isha ama cawrida waxaan la yidhaahdo. Waxaanaynu uga jeednaa bal inaynu ka nidhaahno waxa dhinaca sayniska iyo loojiga iyo caqliga kale ee aan ku saabsanayn caqiidooyinka iyo aaminaadaas, bal waxyaabaha aynu ka odhan karno. Waayahay, ujeeddada aynu soo qaadnayna dabcan barnaamijkan waxa weeye in aynu ku iftiimino siyaabaha kale ee calaamadaha iyo cilladaha qofku ka cabanayo ee dad badani ay jin moodaan, waxyaabaha kale ee keeni kara. Marka barnaamijkan ama mawduucani aad buu u muhiim yahay una dheer yahay, laakiin waxaan u kala jebinaynaa laba. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa labadaa qaybood ee barnaamijka, 7 su-aalood ayaynu kaga jawaabaynaa insha Allah. 7daas su-aalood sharaxaadahooda iyo jawaabtooda ayaynu markaa macnihii ku jiray ujeeddada aanu barnaamijka ka leenahay ka heli doonaa haddii Ilaahaynu. Markaa bal aan eegno su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: ma jiri karaa qof leh awood iyo mucjiso u gaar ah oo uu cudurrada ku dabiibo ama curyaannimada uu ku suuliyo? Qof awoodda iyo mucjisada leh ma iman karaa dunidan, ma joogi karaa? Su-aasha hadday aada ugu fiirsato, maaha su-aal qofka ku socota mucjisada sheeganaya, waa su-aal ku socota ama sheegaysa in dunidan Ilaahay abuuray cid kasta oo nool, noolo kasta iyo wax kastaba inuu Ilaahay abuuray oo qorsheeyey. Marka haddaynu su-aashaas weydiino, waxaa meesha soo gelaysaa awoodda Ilaahay baa soo gelaysa. Marka waxay u eeg tahayba su-aasha macnaheeda dambe inuu yahay Ilaahay ma samayn karaa. Taa haddaynu idhaahnana jawaabtu waa haa, waayo Ilaahay awooddiisa iyo powerkiisu xad iyo cadad ma laha. Kow, su-aasha markaa taa ka farcamaysa waxa weeye, Ilaahay awoodda ha lahaado, ha samayn karo oo mid dhici karta ha ahaato inuu soo saaro qof dadkaba hadduu gacanta saa u mariyo ka indhahali ay indhuhu u furmayaan, ka curyaanka ahi uu cararayo dhaqaaqayo. Mucjisooyin noocaasa qof leh Ilaahay ma keeni karaa? Waa haa. Marka maadaama Ilaahay awooddiisu aanay xad iyo limit lahayn, dee qof noocaasa oo awooddaa iyo ma garanaysaa mucjisada usoo sameeyo ama kusoo ilhaameeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu samayn karaa. Waayahay, su-aasha ka farcamaysa waxa weeye, miyay dhacdaa inaynu aragno qof awoodda intaa leeg leh oo inaga inaga nooc duwan? Markaas sidii kale waa bini aadmi caadiya, laakiin qofkan wuxuu leeyahay awood aan hadduu doono tacliinba u gelin, hadduu doono maba u akhriyin, laakiin power minan laahaya oo iska shaksi ahaan Ilaahay ugu deeqay buu leeyahay. Miyaynu aragnaa dad noocaasa? Waa yar yihiin. Macnaheedu marka waa maxay? Oynu halkaa qodobkaa su-aasha jawaabteeda kaga baxayna waxa weeye, qof mucjisadaa lihi oo awoodda caafimaad ama uu dadka wax ugu tari karo caafimaad lihi ma iman karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, Ilaahayna wuu keeni karaa qof noocaasa. Su-aasha ka farcantay waxa weeye, dunida sida normalka ama caadiga ah miyay ka dhacdaa arrintaasi? Waa maya. Inta badan ama dunida kuma aragno qof ma garanaysa awoodda iyo mucjisooyinkaa leh. Markaa maxaa looga baahan yahay qofka awood sheegta ee malaayiin iyo kumanaan iyo tobanaan kun oo qof u imanayaan ee la aaminsan yahay laysu tabinayo, qof indhala ayuu indhaha u furay, qof curyaana ayaa socday, qof dhibaatadana haysatay oo si kale xal loogu waayay baa mar keliya intuu Ilaahay u baryay ama Qur-aan ku akhriyey ama wax kaleba adeegsaday ayuu ma garanaysaa dhibaatadii ka dulqaaday. Hadday taasi jirto, waxa inala gudboon.
Sideedaba hadduu qof sidaa claim gareeyo oo ku doodo ama sheegto ama dadkuba ka sheegaan, waxayna la gudboon waxa weeye kow horta inaynaan beenin. Waayo haddaad beenisa tiraa qof awooddaa leh ma iman karo, Ilaahay awooddiisa baad beeninaysaa. Aniga dee fikirka aan qabo iyo sida dee caqligaygu siinayo, waayo Ilaahay baa qofka abuura, qof awood leh oo yaab leh wuu soo saari karaa. Marka Ilaahay awooddiisa baynu su-aal iska weydiinaynaa. Taa marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay awooddiisu xad iyo limit ma laha, dee wuu samayn karaa qof mucjisooyin leh. Waxa markaa kaloo imanaysa inaynan horta taa beenin, waynu isku raacnay, laakiin maxaynu u baahannahay? Ma inaynu iska qaadanaaba wax alla wixii qof waliba sheegto ee mucjisooyin ah? Waa maya. Waa inaynu baadhno, waa inaynu caqligeena la kaashano, waa inaynu si cilmiyeysan u baadhno, waa inaynu markhaatiyaal oo keliya aynan ku habboonaan. Matalan waxyaabahan maqlaya waxa weeye dad baa ku odhanaya ninkaa hebel waxaaba la shaqayso la joogta gabadh indhala-aan jirtay oo uu indhihii u furay oo weliba aaminsan hadday ka tagtaba inay indhala-aantii soo noqonayso. Arrintaasi dee waana runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qof brograam dhan oo khiyaamo ah iyaduba ka mid ah oo markhaati ahaan iyo xoojin ugu jirta meesha. Markaas kule de maxaa lagu caddayn karaa? Waxaa lagu caddayn karaa mid indhala oo aanu isagu aqoonin u keen, mid curyaamadu hadday doonto 10 sannadood luguhu iyo caguhuba isku laabnaayeen u keen. Haddii uu markaa mucjisooyin iyo power Ilaahay siiyey leeyahay, dee waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa uu ku guuleysto. Markaa taa qodobkaa su-aasha halkaasnu kaga baxayna oo macnihii aan isugu soo ururnay waxa weeye arrimahaasoo kale waxaanu aaminsanay inaan lana beenin, si dee sahlana laysaga qaadana la caddeeyo oo proof it la yidhaahdo, proof it, waxaanaad sheeganayso noo caddee, oo weliba sida saxa ah loo baadho. Kow, su-aasha halkaasina markaa jawaabteed kaga baxna. Su-aasheena kale waxay ahayd dadka jinka saaraa tuugo ma noqon karaan? Maanta qayb baynu isku daynaa toddobadaas su-aalood. Dadka jinka saaraa tuugo ma noqon karaan? Jawaabtu waa haa. Yacni ma wada aha ama kuma wada eedayn karno, laakiin qaar tuugo alle iyo nebiba ka go-ay ah waynu arki karnaa, dunidana way joogaan. Hal mid ayaan markaa tusaale anu ka soo qaadaya. Waxa dhacday Xamar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan joogay oo markaa la deganaa gabadh aan walaalnahay gurigeeda, laba caruura ayaa caruurteeda oo caruurteeda ka mid ah ayaa xanuunsaday. Dhakhaatiirtiiba waxba ka qaban kari weyday. Waxay maqleen niman nijaarad iyo kabadho sameynayay armaajooyin ayaa waxay maqleen gabadhiiyoo leh, inantiiyoo leh, culimadoodii reerka qoyskooda ahaa aan ugu yeedho. Dabeedna mid ka mid a ayaa yidhi waxaaban aqaanaa niman awliye ah, nin awliye ah oo jiman intuu la hadlo dadka hortiisa wax mucjisaa ku sameynaya oo inamada dawo jibankaasi qoreen siinaya oo dabeedna sidaa inamadaasi ku dawoobayaan ayaaban aqaanaa, ayuu inantii ku qanciyey. Mana ogi markaa anigu filinkaa. Dabeedna show keen bay tiri. Maalin subaxaan ka baxay gurigii, xilli qadaha ayaan badanaa soo noqon jiray. Gurigu guri weyn oo ilaahbaa weyne aada iyo aada u daarad iyo barsando weyn buu ahaa. 500 ilaa 1000 qof ayuu qaaday. Sidaadan usoo noqday duurkii, geedka laga galo gurigaa waa layga furi kari waayo. Yacni geedku halku ahaa iyo meel dee 100 mitir iyo dheeraad u jirto aadna u ballaaran, makhluuq bini aadmiya ayaa buuxiyey. Maxay doonayeen? Waxay doonayeen dadkaasi in show ninkii baa la keenay subaxii intaan maqnaa, show ninkii filimuu sameeyey, show dadka quluubtoodiibu xaday, waa la aaminay, waa laysu tabiyey, xaafadihii oo dhan baa wax alla wixii dumar joogay ka soo baxeen, daaradiibaa waxaa buuxiyey dad 700 oo qof malaa aan ka yarayn. Waan imi, siday wax u dhaceen baa layga sheekeeyey. Waxa la ninkani isagoo nin kalena wata ayuu guriga yimi, qol buu yidhi halay baneeyo. Wuxuu samaynayaa madibaduu isku daboolayaa, lacag buu ka qaadayaa qofka, lacagtaa warqad buu ku laabayaa sida xirsiga waxaan la yidhahdo ama qardhaasta loogu laabo ee loo jaxaaso ayuu u laabayaa, exactly muuqaalkii qardhaastay leedahay. Dabeedna qofkii sii jeesu odhanaya madibadaha halkaa yaalla ee isku daboolan oo madibad iyo daboolkeedii ku sii jeeso. Markay kusii jeestaan ayuu dabeedna odhanaya waa tan warqadaadii iyo lacagtii aan ku laabay ee markii aan ku laabayay aad arkaysay, hooyo ku rid. Dabeedna hawaduu la hadlayaa, maanta o dhan wuxuu akhriyayaa nin dee ku mashquul ah ciidan iyo culimo awliye ah oo isaga Ilaahay siiyey awood uu ku arko oo kula sheekaysto.
Ayuu iska dhigayaa. Dabeedna dadkiiyo madiibadihii dul taagan ayuu marka dambe gorgortan iyo qiimo gelayaa inamadaa dawooyinkoodii oo aan ka hadal lahayn oo dib loogu noqonaynin ayaan idinka rabnaa, lacagta inta aa qabsateenna waanu idin siinaynaa, iminka dawooyinkii kusoo rida. Dabeedna wuxuu ku odhanayaa dawooyinkii waa lagu soo riday, lacagtii ku jirtay madiibadaha daboolanaad indhaha sidaa ugu hayseenna waa lala baxay. Waa awliyada aan la hadlaya culimada ah ayaa la baxday. Qofkii markaa waxaad sawirataa psychologically sawir weyn oo naxdin iyo argagax leh ayuu sawiranaya. Gidaarkan maranee ninkani la hadlayo sidaa isaga uguma muuqdo, dadkan uu been abuuray iyo culimadan iyo jimankan ayaa u sawiran. Maskaxdiisu markaa halkan ma joogto. Waxyaabahan dhacayoo dhanina dee waa laga caqli badiyey markaad hadalka soo ururiso. Waayahay, waan imi, sheekadii baa laiga sheekeeyey. Waxa la yidhi farjin ayaa ku soo qorantay oo dawooyinka inamadu farjin baabay ku qoran yihiin, inay farjin tahayna waad garanaysaa. Lacagtiina sidii baa lagula baxay. Hablihii iyagoo gariiraya ayay meesha kasoo tukubeen. Markiiba lacagtii ku qornayd meesha miiskaa loo saaray. Isla maalintaas ayaa Ilaahay ha dhowra ee hooyaday oo aada iyo aada caafimaadkeyga had iyo jeer ugu warwari jirtay ayaa Burco ka timi. Maantaba show intii daraamadan iyo riwaayadan dhacaysay way joogtay. Waa wax wax dhalay. Markiiba waxay tihi, wallaahi awliya noocan haddii la helay waa nasiib, inankayga faylkiisii kayskiisiina hala galo. Show kayskeygii baa la galay, show waxaygiiba waa lasii diyaariyey. Waan imi, markan imi baa sheekadii layga sheekeeyey. Markiiba waxaa ii soo baxday oo Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey formuladu raacay ninkani, formulada isu miisaaman ee khidadaysan ee uu caqliga cajiibka ku fadhiisiyey. Ee markaa hadda u fiirso, qofku markuu aamino wax way sahlantaysa lagu khiyaamaya. Filimkii baan fahmay. Waxaan ku yidhi, horta waxaad samaynaysaa fartan jinkaa sheegaysaan ee warqadda ku qoran ee dawooyinkii inamada lagu soo qoray, bal horta ii keena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee markaa waxa weeye intanaan weliba qurbahana iyo luuqadaha iyo dee waxaan kaleanu baranaynay, qur-aankiina iloosiyana mahayne, qur-aanka gebigiisa waan xafidsanaa. Dabeedna waxaan ku yidhi ii keena. Waa la ii keenay. Waxay noqotay suuradda Alam Nashrax la yidhaahdo oo upside down laga dhigay, maqluub baa loo rogay, waa la faruuriyey, iyadiioo warqadda si toosoo sida caadiga ah ugu qoran oo sida carabiga dee qur-aanka loo qori jiray ugu qoran ayay haddana kala foorartaa. Maxay u ekaatay? Farta Hindida iyo ma garanaysaa Xabashida ayay labadaba matashaa. Waxaan dee sidaa igu qoran wax la fahmayey, dadkani fahmeen, dad badan oo dadkaa maanta o dhan isu dhidhiibayay warqaddii jinka u haystay ee qof walba faraa iyo gacmo gariirayeen, qof soo saara waa la waayay. Horta waxaa ii soo baxday inay suuraddii Alam Nasrax oo aan xaraf ka bedelayn oo uu ku takhasusay iyadoo foorarto sida loo qoro ayuunbay ahayd. Waayahay, taydii baa la galay, filimkii baa markaa sii baxay. Marba waxaa iisii baxay sawirka inta kale iyo tallaabada kale uu qaaday. Waxaan arkay 100-ka dool shilin ee uu ku laabay warqadda. Ninkani warqaddii 100-ka uu ku laabay mid aan ahayn oo uu soo diyaarsaday inuu show hablaha u dhiibay. Oo hadda xariifkan eeg, wuxuu yidhi 100-kii shilin keena, way keeneen. Bugaagta secondary-ga ah, sorry, secondary-ga, iskuullada secondary-ga bugaag yaryar oo lagu dhigan jiray oo madbacaddii qaranka ee Soomaaliya soo saari jirtay oo aan ahayn kuwan biinka dhexda ku lahay, iyagu xabag bay lahaayeen oo koob kooban oo isdul saaran oo dabeedna buugga saa loo xabageeyo. Waraaqahaasoo isu miisaaman buu isticmaalaya. Warqaddii wuxuu sameeyey, 100-kii shilin buu hablaha ka qaaday, warqaddii buu ku laabay sida jaxaasku u laabay, sidaasuu gacanta uga hayay. Dabeedna xariifku wuxuu uu dee markiiba bedelay, milimitru isticmaalaya, sekanu isticmaalaya, wuxuu isticmaalayaa waxyaabo uu aada iyo aada u khidadaynayo. Wuxuu ku yidhi waxaad samaysan, isagoo saa u hayo ay arkayaan oo markuu ku ridayey lacagta warqadda ee uu ku laabayey intaa isagay la joogeen way arkayeen, laakiin waa kan dhaqaajiyeen madiibadaha kusii jeesta. Intii uu dhaqaajiyey mid Alam Nasraxdaasi ku qoran tahay oo lacagtu ku qoran tahay ayuu already show soo diyaarsaday. Gunti macaawisa buu xidhan yahay, shaadh baa dul saaran, guntiga wuu iska soo dabciyey, show cidhifkiisan dhow ayay ku jirtaa, shaatigaa saaran. Dabeedna show markiiba wuu isdaba mariyey. Hablahani markay baaquliyada ama madiimadaha dul tageen, already isagu second wax ka yar Labadii warqadood wuu isdaba mariyey, tii uu soo diyaarsaday ee suuradda Alam Nashrax ku laalaabnayd iyo tii lacagta ku jirtay. Imanka tii lacagta ku jirtay guntiguu gashaday, tii Alam Nashrax ku laalaabnayd ayuu ku haystaa gacanta. Taasi markaa waxay keentay inay hablaha maskaxdoodii aad u dhaawacdo oo ay moodaan warqaddii lacagta ay hubaan lagu riday oo ay 100% hubaan ayay madiibadda ku rideen. Markan dambe ee ay ka heleen warqad wax ku qoran yihiinna, dee dad power iyo mucjiso leh oo warqaddii intay la baxeen lacagta ku jirtay mid kaloo ay soo qoreenna ku soo riday oo madiibadda ay arkayaan daboolku jiqda ku yahay hawl weynaba inay ka socotay ayay habli aamineen. Markaan arkay inay suuraddii Alam Nashraxtan halkaa marayo, tallaabadaa labaad ee sidaan imanka u akhriyayana dee cidi iima sheegin, sidii runtahaydeen u fakeray bay noqotay, xaqiiqadii baanay noqotay. Marka waxaan doonaya ninkan formuladiisii isdaba taallay isu miismiisaamay inaan kala kiciyo, ilan waa daalin, daalin baan marka anigu arkaa. Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi 100-kaa shilin ee tayada lagu gelayo waad soo sarrifaysaan, min 20 baad ka dhimaysa. 20-ku dheg weyn buu ahaa, malaa 100-kaa yaree shilin afar laabkii buu leekaa, ugu yaraan horta laban laabkii uu ahaa. 20 dhegweyna iyo 20 dhegweyna oo shan ah dee, ilan waa 100 shilin, shan labaatanaad oo mid waliba 100-ka uu isagu calaamadsaday saddex laab ka weyn yahay ayaan idhaha laga soo dhigo. Waa laga soo dhigay. Warqaddii yareyd ee isu miismiisaanaydna ilaa waxaan arkaa tii Alam Nashrax ku qornayd iyo ta kale uu kusii dullaabay oo u dhiganta 100-kii iyo warqad kale kusii dullaabay, waa laba iyo laba. Waxaan ku idhi markaa aan lacagta soo sarrifayay aan inamada u diray, waxaan ku idhi warqadana waxaad ii soo iibisaan warqadihii risaalada lagu qori jiray ama letterska ee laysu diri jiray, correspondenceska, ee dee waa A4 warqadda la yidhaha sizekeeda ayaan laga soo dhigo. Buugganina A5 weeyaan, oo yacni waxa weeyaan warqaddaa dee teebabka lagu garaacdo ama bugaagta caadiga nuskeed weeye tan uu isagu calaamadsaday ee marna mid wax ku qorayo mid leegna ku laabayo, oo 100-kii shilinna mid baa ku dhadhow, tan kalena waaba iyadiyo warqadii bay laagta, waa warqadii cad. Waxaan rabaa balanskiisa iyo isu miisaanaanta formulooyinkiisa inaan kala daadiyo. Warqadiina waxaa laga soo dhigay tii weyneeda laisu diri jiray ee wax lagu qori jiray. Filinkiisii baa kala kacay. Waanu imi show filinkayga iyo hawshayda wuu soo diyaariyeyba. Markaan u imi waxaan ku idhi waan ammaanayaa oo waan ixtiraamayaa, yacni waxaan muujinayaa ixtiraam. Waxaan rabaa waxaan si saxa u fashiliyey mooyaane inaanan dembi gelin. Waa halkan markii dhawata qodobkii dhawata idin lahaa, wax aynaan caddayn oo baarin qofka dee yaan lagu suuxin oo la odhanin been baad sheegaysaa, laakiin yaan la qaadanin. Wax mar hadday normalitiga iyo sida caadiga ka baxsan tahay cayaar waa inaan loo qaadanin la yidhaha caddee, oo hadduu isagu caddayn waayo adigu caddaymo kale markaa aad keentaa aad dee ku fashilinayso. Waayahay, ninka manu imi anoo ixtiraamay waxaan ku ihi sheekh, awliyadan inanka yarna kayskiisa iyo arrintiisa gashay ee dawooyinka usoo qoray ayaan rabaa dee sidaa aad hooye kuu sheegtaad maantaba arrinteeda lagaaga dhaadhiciyey inaad u gasho. Xanuunadaas faraha badan le baan qabaa, warqad dheer baan markaa anigu sitaa, lacagta aad inanka ka qaaday laban laab inaan bixiyaan diyaar u ahay, laakiin warqadda intaa leeg in lasoo buuxiyo weliba mid dheeraada haddii loo baahdana bage kalena hayaaye loogu daro ayaan kaa doonayaa oo ay ku farayaraystaan aniga arrintayda. Lacagtiina waa tan, shantii boqol baan shantii labaatanaad baan saa u sidaa. Halkaa wadnaha anoo arkaya lagu dhuftay, isagoo aan juuq iyo jaaqna odhan ayuu lacagtii faraha badnayd ee labaatan labaatanka ahayd ayuu ku dhaygagay oo isha saa u saaray. Wuxuu arkay kitaabkiisii in la fahmay iyo khiyaamadiisii. Dabeedna wuu aamusay malaha 5 daqiiqaanu juuq iyo jaaq odhan. Aakhirkii dabeetana wuxuu yihi waxaad ka soo dhigtaa 100 shilin oo isku yaalla. 100 waa 100 baan ku iriyo, waa isku qiime eh. Mid kalena xaafadda laguma hayo, iminkana suuq haynoo dirina, anna meel baan qabanayaa. 100-kii shilin aad doonaysay waa kuwan iyagoo labaatan labaataneed, faylkayga gal fadlan. Wuu ka walaacay. Badheer buu markii dambe si cad oo badheer ah ayuu shantii ugu laabay warqad. Waa isla foocday. Wuxuu yidhi maxaa dhahay halkaa ku rid. Markan sidaaba ugu sii socday Ayuu sekankii aanu eegeynay annagoo horta saa u arkayno isku bedelay taydii oo show 12,000, 7,000 buu inan kusoo qortay, aniga imika 12 buu kusoo qortay. Sidii buu isugu bedelay. Sidii markuu isugu bedelay ee aan saa uga dhaqaaqay ayaan dee arkay, taabashadii qura ku arkay warqad yar oo warqad yaroo kale ku hoos laaban tahay iyo taydii shanta labaatanaad ku jireen ee iyaduna A4-ka ahayd inaanay ahayn. Sidaan uga qaaday madiibadiiba anaan gaadhin ayaan ku uhi, "Sheekh, marka horta waan idin soo dhaafay, bal hadda eega xisaabtiisa." Intuu masarka bahalkan facilityka la yidhahdo ama hanka jiifka dhididka laysaga masaxo, intuu bahalkaa dusha ka saaray buu wuxuu ihi, "Faraha ku xijin." Weli waan xasuustaa. Muxuu diidayaa? Farahayga maan xitaa ku ogaan karaa siday u maran tahay ee warqadii buuxdee foocsanayd aanay ahayn. Dabeedna maan yeelino, waan ku xejiyey gunteediiba iyo salkeediiba waan taabtay. Markaan arkay inuu dee si saxa ay ugu caddahay dembigu ayaan isku soo rogay. Markaasaan, "Sheekhow, warqadan miyaan ahayn warqadaadii dhiibtay? Waa maxay? Lacagtiiba inaanay ku jirin baa la moodaa." Intan sidaa lahaa ee uu madaxiisu fikrayay baan haddana kala furayba. Mise wallaahi alam nasraxoo foorarta oo 12,000 oo shilin ku jiraan, ku qoran yihiin, ayaa ku hoos jirta meesha. Adigu halkiibaa dee markii la arkay inaan ninkii fashiliyey ayaa laygu soo ururay oo la yiri dee ama gacan buu saari doonaa ama ma garanaysaa dhaawac buu geysan doonaa. Adigu halkii waxaanu kaga qaadnay lacagtii inanka uu ka qaaday, sidii buu ninkaasi ku fashilmay. Marka macnaheedu waxa weeye aynu su-aasha uga jawaabaynay, qof awliye sheeganaya qof tuuga wuu noqon karaa. Weliba khiyaamooyinka iyo taagtigyada isticmaalaan haddaad aada ugu fiirsato shoog baad qaadaysaa. Maaha kaasoo keliya, barnaamijka dambaynu mid kalena kaga hadli doonaa insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad bay waxa aan ula yaabi jiray mucjisooyinka iyo claimka waxa la idhahdo ama sheegashada waxyaaba mucjisa inay leeyihiin dadkaasi ayay sheegan jireen. Waxay soo maray mid yidhi sijaayadan qur-aankaba ka akhriya oo sidaa farta ula raacayo, far gudhubaa gudhubaaya akhriyaya, haddana sadar sadar buu saa ula raacaya, oo 5,000 oo ahmina ariga ahminka la ariga la iibiyo ama daabaxa la yidhaahdo ayaa qaarna u daaqayeen, qaarna markuu hayn kari waayey ayuu reera ku darsaday oo reera u haya. Marka way jiraan dad aad iyo aad ugu shaqaysta tuugo cad oo khiyaamo iyo khidad ku salaysan oo aan jin iyo insi midna wax ka taraynin, oo laakiin tuugo iyo boob looga jeedo bulshada masaakiinta ee xanuunsanaysa ama dhiban lagaga faa'iidaysanayo. Marka horta taa cadeymaheedu waa taa. Mase macnaheedu maaha kuwan imaka wadamada ama degaanada Soomaalida jooga dee awliyada sheeganaya ama inay awoodo mucjiso ah oo rabbaaniya leeyihiin kuwaa sheeganaya ila Ilaahay baa noo sakhiray. Dhibaatooyinka aan ka soo hadlaya caddayn uma aha inay iyaguna tuug yihiin ilaa la caddeeyo. Waayo anigu waxaan aaminsanahay waxaanay Ingiriisku yidhahdaan, inkastoo iminka beryahan dambe rogeen oo ay xagga kale u rogeen, waxay yidhahdaan qofka bini aadmigaahi waa innocent, yacni waa bilaa dembi until proven guilty. Ilaa inuu dembiile yahay lasoo caddeeyo, qofka bini aadmiga waa bilaa dembi. Aniguna taasaan aaminsanahay 100%. Marka waxa weeye ee qodobkan uga jeednay waxa weeye ee aynu barnaamijkan uga dan lahayn, dad baa xanuuno iyo cillado wax kale keenayaan oo aan jin shaqo ku lahayn, oo aan sixir meelna ka soo gelin, oo aan qof cawriye jirin, ayay iyaguna iska dhaadhiciyaan in malaa lagu jiro, ama qofkan waxaaba aaminsanayn buu qof kale ku yidhaahdaa waxan waa jin, waxan waa il, waxan waa sidan. Dabeedna qofkii cilmu nafsi ahaan buu usii bukoodaa. Dee qof lagu dhex jiro quruumo power iyo awood lihi intay dhex galeen, waxaanoo calaamad iyo cabasho uu leeyahay ay samaynayaan, dee qofkaasi qof caadiya ma noqon karayo, qof caadi isugu buuqay ayuu noqonaya. Waayahay, markaa su-aasha saddexaad ee aynu ka jawaabayna waxa weeye, ma dhici kartaa inaan cabashooyinka qofku sheeganaya aanay shaqo ku lahayn jin, sixir iyo iltoona? Waa taan iminka ka jawaabay, waa haa, 99%. Sababta aanu barnaamijkan u qabanina waxa weeyaba waxaan ogahay calaamado aan ogahay inay waxyaabo scientific, yani wax la caddayn karayo, wax la taaban karayo, ruuxaan ahayn, wax la taaban karayo oo aan magaranaysa waxyaabahan dee supernaturalka ee awoodeena iyo fahankeennaba ka sarreeya aan ahayn, aya calaamado ay sameeyaan ayaa maxaa dhahay loo aaneeyaa in oy dad badani moodaan inay jin yihiin ama sixir yihiin ama il iyo ma garanaysaa qof cawriyey ay yihiin. Calaamadaha la aaminsan yahay in lagu garto ama had iyo jeer loo aaneeyo, dad badan u aaneeyaan, maxaa ka mid a?
Dhowr calaamadood baynu soo qaadan. Waxaa ka mid ah loss of appetite. Hadda u fiirso, waa abateed xumo, qofkoo nafsadda uu cuntada ku qaadanaya ay yaraato. Excessive yawning, qofka oo had iyo jeer hamaansi fara badan yeesha. Hiccups oo ah waxaan la yidhaahdo higo, wuu higoonaya qofka, taasuu wuu higoonaya, higadaa ku badanaysa. Vomiting waa matag, qofka hunqaaco yeelanaya. Qandho ama waxaan la yidhaha xumad, qofkoo yeelanaya xumad, fever yeelanaya. Insomnia, qofka hurdadu ka yaraanayso. Fatigue, daal iyo awood darro aada u badan. Depression, diiqad. Diarrhea, shuban. Ilaahay baan idinku dhaarshay, markaad calaamadaha eegto, imise qof oo aan calaamadaha meelna kuwa aan kaga duwanayn leh, yacni absolutely calaamadahaasoo sidooda leh, ayaan haddana jinna isu aaminsanayn, jinna lagu sheegin, intaana dhakhaatiirta iyo dawooyin kale isku daweynaya. Kuwaa dadku iska daweynayaan unbay dadka qaar ama islaamo iyo balaaya ha u sheekayso, ama dad kale oo magaranaysa caqligoodu liitaa ha u sheekeeyaan, ama qofkaa laftiisu qof iska daciifa ha ahaado, arrimaha laftooda oo ah cudur, calaamado cudurro iyo sababo dhab ah ay keenayaan ayuunbay dadka qaar moodaan inay ama sixir yihiin ama jin. Dabeedna waxay isku qufulaan in ma garanaysaa waxaas hayaa ay jin yihiin. Kow, su-aasheenna afraad iyana waa mid kaloo cajiiba. Waxa weeye qof aan jinba ku jirin oo aan ma garanaysaa haba yaraate ee calaamadihii jinka dee haddii la doono calaamadahan sheegay wuu leeyahayba hadduu doono, laakiin jin kuma jiro xaqiiqadu siday tahay, lamana cawriyin, lamana falin oo sixir iyo fal laguma samaynin. Ma dhici kartaa haddana isagoo kusii socda ama aan kuba soconoo xaafadihiisa jooga ama meelaha jinka lagu saaro kusii socda ama soo gelaya markaa ama ku jiro jooga inuu dhaco? Miyay dhici kartaa? Jinno kuma jiro, manu la falinoo sixir iyo bilo looma maleegin, lamana cawriyinoo il iyo wax kala midna maaha. Sheekadaas ma dhici kartaa? 100% waa haa. Waayo waxay u dhacaysaa waxa weeye, qofka marka lagu yidhaahdo jin baa kugu jira ama waa lagu galay ama waa lagu cawriyey, horta markiisa horeba waa qof heehaabayo dunida. Xoogga qofka bini aadmiga ahi maaha lugaha iyo muruqyadu ku taagan yahay maaha iyo lafaha. Waxa weeyaan taagnida waxaan keenayaa inuu qofku isayo waa maskaxda. Maskaxda haddii qofku ka burburo oo demolition waxa la yidhaha ku dhaco, gebigiisba dumo, waxa adkaanaysa marka horeba awoodda uu haysto qofkaasi. Markuu meesha cilaajka kusii socdo ee weliba hadduu doono qof aada loo buunbuuniyey ama siduu yahayba runta ahayd lagaga hadlay oo ma garanaysaa aada loogu yidhi jimankuu saaraa, awooddanuu leeyahay, waa nin aada iyo aada ma garanaysaa u mucjiso ah. Waxa weeyaan jinkii ku jiray iyo wixii lagu yidhi iyo wuxuu sawiran jiray si weyn bay maskaxdiisa u gelaysaa. Dabeedna maskaxdiisa iyo jirhkiisaba qof lagu dhex jiro oo isagu markaa gebigiisaba la qaatay oo la qabsaday ayuu noqonayaa. Psychological demolitionka markaa maskaxda ka haysta, markuu soo gelaya xaruntaa iyo markuu joogo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa emotional, qof aada u emotionala, qof dunidan jooga maaha. Waxaanina wax khiyaaliya kuma, isagu wuxuu rumaysan yahay oo 100% ka dhaadhacsan wey. Markaa muxuu sameynaya qofkaasi? Waxaa laga yaabaa sidaadu xerada usoo galo meesha jinka lagu saaro, wixii uu maantoo dhan isu sheegayey ee iska dhaadhicinayay intay ka Sayid caleeyaan inuu gebigiisuba afweynta goosto, inuu koomo galo weliba. Waxaa kaloo imanaysa iyana su-aasha kale meesha inoo tala waxa weeye, ma dhici kartaa qof aan la gelin oo cidi ku jirin oo qofkan hadduu doono uu sheeganaya aanu jeclayn oo dan iyo muraad ka lahayn oo aanu hadduu doono aqoon badanba u lahayn, inuu yidhaahdo, inuu hadlo oo laga dhex hadlo oo uu yidhahdo hebel baan ahay oo heblaan ahay oo sidanaan ahay oo sababtan baan u maagay oo waxaasoo keliya ayuun baan ku bixi karaa? Ma dhici karta iyadoo markaa hadda qofkii cidiba may gelin, ili kuma jirto, jin kuma jiro, wax kale kuma jiraan, nolosha caadiga ma ka dhexaysa? 100% waa haa. Waxaan soo taagnaa oon imanka barnaamijkan intan kusoo koobaya haddii lahaydmo. Waxa dhacday magaalada Burco, gabadh baa goor fiid ah ayay xaafad u dhow u wareegtay, fiid hore weliba. Dabeedna hooyadeed ayaa xaafaddii markaanu soo booqanay nala kulantay.
Inantii intaan markaanu in yar joognay malaha 5 daqiiqaba ayay xaafadda waxay dee kasoo qaadanaysa mooyaane ayay u wareegtay. Waxay maqneed minito, daqiiqaday maqneed. Islaantii oo markaa ay sii baxday, libidhay, soo gashay ayaa shows tiri inamada shaaha u samayso oo gurigii bay aragtay dee waana inantii jooginoo cadho yar bay isgelisayoo waxa weeyaan inantiibaa markiiba soo noqotay. Dabeedna inantii bay tiri, na xaggaad qabatay oo kab maasa oo intaasoo saroodoo cidhiba leh oo maaskii hore ee qadiimiga ahaaya oo culayskeedu kiilo ku dhadhow yahay ayay intay ku tuurtay oo sidaa kabti anigoo arkaya sidaa isu badbedeshay ayay afka dhuubanee suulka halkaynu saarnay iyo suulasha cagaha ayay halkaa naaska hoosteeda kaga dhacday. Wax alle waxay qabi jirtay iyo waxay markii hore qabtay markay naga baxaysay markay soo noqotay ma jirin. Nabarkii markuu sidaa ugu dhacay, nabar xooga hodda islaan aada u cadhaysan ay ku dhufatay, nabarka laftiisuna uu ahaa nabar culus, ayay biliq tiri, way dhacday, way suuxdayba. Markay suuxday ee aan qur-aan ku akrinay oo aan qur-aankii in badan ku akhriyayay oo ay weli suuxdinta kasoo toosi laadahay, ayaan markii dambe waxaad ii doontaan qoriga yaree cuudka ah, badanaa Indiya iyo meelahaas ka yimaada iyo Carabaha, cuudka ah ee subaxa hore iyo badanaa inta afka laga shido ama dab lagaga qabto guriga meel ka mida la geliyo ee urta yaree magaranaysaas leh. Qorigaasaan, waayo waxaan ogahay ur culus buu leeyahay. Qorigaasaan ku ha lay soo iibiyo, waa lay soo iibiyey, waan shiday, sankaan u saaray iyadoo sideedu u suuxsan, weli waan xasuustaa. Cirkaasay u booday. Haddaba intaanay boodin oo aanay koomadaas si fiican uga soo noqonin, waxaa ku jiray daqiiqadihii dambe rafad ay rafanayso. Dabeedna dad meesha joogayo islaamo ayuunbaa dhegta ugu rido yidhi, naatani nabarka maaha waxay la suuxdaye, waa lagu jiraa, waa la galay oo waa jin baa ku jira. Hadalkii dumarku markuu afkooda ka soo dhammaaday, gabadhaasi waxay soo celinaysay hadal ay ku fasirayso in la galay iyo qofka galay. Dabeedna nin bay iska qabsatay aanaan markaa garanayn. Ninkii markay iska qabsatay, hebel baanu nahay, sidaanu nahay, hebel baa sababtaasaan u gallay, waxaasaanu doonaynaa, wax ku jiri jirayna maa. Markii aan markaasi waa intaanan markaa cuudka taabsiin oo aanay si fiican u kicin, markii cuudkii la taabsiiyey soo boodina, intay dhididay soo fadhiisatay ayay 100% caadi noqotay. Dibna 30 sano way kasoo wareegan iyo dheeraad, dibna sidii xanuunkii uguma dhicin. Halkuu ka yimidna waan arkayno, kab lagu dhuftay bay ahayd, islaan aada u cadhaysana ku dhufatay. Marka macnaheedu waa maxay? Shaksigu marka uu ku jiro xaalad xanuun ee ay maskaxdiisu caadiga ka tagto, wuu soo qabqabsan karaa hadallada la leeyahay, codkuu xitaa bedeli karaa codka, ilan maskaxdii qeybo ka mid ah oo isku dhex yaacay laakiin ayaa shaqaynaya. Markaa markay qaybi leedahay hebel baanu nahay oo annagaa galay, oo ay dad ama dhowra ama qofa iska dhigayso, haddii hebelku nin yahay, qayb kale oo aad mooddo sidii qof caadi ah inay u miyir qabto ayaa u sheegaysa inay foojar garayso oo ay cod nin isu yeesho. Markaase gabadhiiyoon cidibo ku jirin oo xanuun rasmi hayo ayaa nin meel iska joogay hadday doonto intuu ay bilowdo dadkii ay taqaanay ee dhaatadeeda maskaxda ku jiray ayay soo tufaysaa. Dabeedna waxa weeyaan qof aan cidi ku jirin ayaa codad ku hadli kara, waan ku jiraa odhan kara, faryaraanu ka baxaynaa odhan kara. Dabeedna sidaas ayuu maaragtay qofkaa lagu moodi karaa wax run ah oo xaqiiqa ah, laakiin scientific evidence maaha. Ma diidayno waxyaabahay diintu aaminsan tahay, maasha Allah, oo diinta dee waxa weeyaan wax alla wixii diin dhab ah ku salaysan waan aaminsanahay. Laakiin waxaan kaloo ogahay even hadday jiraan dad dadka galaa, kuwo aan la gelin oo cudur caadi hayo laga daweyn karo, in ay odhan karaan hebel baan ahay, anaana gabadhan ku jira, waxa iyo waxaasaana rabaa. Maskaxda faraha badan ee malaayiin iyo trilyanka ma garanaysaa application ay ka dhex shaqaynayaan ayaa markay xanuunadu khalkhaliyaan, marka waxaas oo ma garanaysaa nuda ah oo mid waliba message iyo chemical soo dirayso, waxa weeyaan qeyb yaro caadiya, qeyb aada u caadiya, qeyb aada u xumaatay, qeyb yaro xumaatay, kuwa aan intaa midna ahayn, kuwa isfuulaya, kuwa isdarayeynaya, waxa weeyaan khalkhal baa ku dhacaya. Marka waxa weeyaan qofku 1000 qof oo midba nooc yahay ayuu noqon karaa hadduu maskaxda ka wareero. Taas horta dadku wayna ogaadaan. Waayahay, markaa qofku qof aan jirin oo aan jeclayn oo gelin wuu masabidi karaa. Macnaheeduna markaa ma aha dee faamiligii gabadhaasoo dhan qofka inay la coloobaan maaha.
Waayo waxyaabahan iminka barnaamijkaba kaga hadlayna aynu uga jeednay waa sidaas. Qof baa dembi aan lahayn ayaa dusha laga wada saari karaa dembi aanu shaqaysan. Simply qofkan xanuun baa haya, xanuun la daweyn kara, wax laga qaban kara weeye. Maskaxdiisa oo isku khalkhashay ayuunbaa waxaan keenaysa. Marka waxaan kusoo afmeerayaa, haddii Ilahay idmo, su-aasha ugu dambaysa oo ah: waa maxay doorka ay ku yeelan karaan waxa la idhaha cilmi yarida, doqonnimada iyo khiyaaligu in qofku aamino cudurrada iyo calaamadaha uu ka cabanayaa waa wax ku imanaya jin ama sixir ama il? Doorkaasi door aada iyo aada u weyn wey. Waxaan sidaa u leeyana waxa weeye, maan arkin intaan duni marayay waddan ummadda Soomaaliyeed la mid ah markay noqoto dadka suuxa ee u suuxa jin baa igu jira, ama dadka jinka sheegta, ama dadka yidha waa lay falay, ama dadka cawri aaminsan. Ma filayo quruun dunida ku abuuran oo inagaga badan inay jirto. Taasina markan aada ugu fiirsaday waxaa isugu soo orday saddexdaa qodob: dadka oo aan cilmigooda scientifica ah ee caddee, itus, sababee, logic iyo reasoning, waxyaabaha dee dadka magaranaysa waxoogaa maskaxdooda yaro kortay ay adeegsadaan, dadkoo aada uga hooseeya intiisa badan. Dadkan oo ma garanaysaa doqonnimo badani ku jirto oo intellectual capacity-ga iyo garaadka dhalashada inta average-ka ah ama aada ma garanaysaa u fiicani runtii ay mooddo inay sii yaraanayso oo siday berigi hore ahaan jirtay aada isaga bedelayso, oo markaa dad aada khiyaaliga iyo doqonnimada ugu badan tahay ayaa inagu badan. Marka wax kastaa laga dhaadhicin karaa, wax kastaa loo sheegi karaa. Quruun dhan oo dee waynaga aragnay power waxaa shii la odhan jiray water jet, baabuurta marka la maydhayo tii lagu maydhay ayaa imika lala dhacayaa meel walba, oo intaasoo kun oo qof oo xaafad keliya ka yimi uu mid waliba aaminsan yahay inuu jin ku jiro ama la galay ama la sarex. Yani waa nasiib darro. Waxaan idiin sheegaya markaa un barnaamijkan uga dan lahay waxa weeye, waxaasoo dhan sidan iminka dee qodobada hore kaga hadlay way ku iman karaan cudurro caadiya oo sabab caadi keenayso oo wax laga qaban karo marka Ilaahay lala kaashado, la daweyn karo, la tirtiri karo, way ku iman karaan. Marka bal haddii qodobkan uga jeedna marka waxa weeye, haddii wixii lagugu akhriyey iyo wixii cashar lagu waraabiyey iyo wixii magaranaysaa lagugula tacaalay oo dhan hadday shaqayn waayeen, warjin baa i galay iyo waa la sirxay un ha kusii adkaane, xanuunada calaamadaha aan tirinaya iyo kuwo kaloo badan waxa keena waxyaabo la taaban karayo oo jirka laga daweyn karo haddii Ilaahay lala kaashado, aqoonteeda iyo dawooyinkeedana aynu hayno. Marka ciddii intay kusoo daashay meelaha cilaajka iyo magaranaysaa meelaha dee jibanka lagula dagaalamo, ciddii kusoo daashay weli sidii u xanuunsanaysaa, waxa laga yaabaa inaan anagu adoo adigu jin ahaan ama isu dawee ama wax kale isu dawee, laakiin anagu waxaa xanuunka ahee jirkaaga ku jira calaamadaha leh ee kugu soo kordhay ee dadkii kaa reebay dee la cabanaysaad la bugto, insha Allah waxaan isku dayi karnaa inaan wax ka qabanno. Dad badan oo waxaa aaminsanaana oo moodaya waxyaabo jin ama sixir inay yihiinna, xaqiiqada marka laga hadlo Ilahay wuu nagu guuliyay dad aada u badan oo ay ka mid yihiin dadka aaminsan oo musibyaanka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dee Ilaahay ciddii bugta Ilaahay inuu caafiyo, jin iyo ruuxaan haddii ku jirtana ka saaro, wixii dee ma garanaysaa xanuun kale jirkooda ku jirana inuu garansiiyo dariiqa saxa ah. Marka barnaamijka intaas ayaynu kusoo koobaynaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.